Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 2026, 2031 inuu yahay, ma qof caad ka saaran yahay ama diidi kara miyaa jira? Anigu sidaa markaan leeyahay, waxaan u cuskanayaa dhowr qodob oo aan halkan caawa kugula wadaagayo, adiguna aad markhaati ka noqon doonto. Haddaad doontana waa iska dafiri kartaa, waad inkiri kartaa, laakiin ma qari kartid. Waxaan kaa codsanayaa qadar 2 daqiiqo ah ayaan kuugu soo koobayaa qodobada aan kuu sheegayo, inaad ila joogto oo aad dulqaad yeelato. Hase ahaatee, inta aanan qodobkaa faahfaahin oo aanan dul istaagin, madaxda Soomaaliya ma og tahay Balambal, Xeraale, Cabuudwaaq, Galdogob inay Itoobiya qaadatay oo xadka degmada Cabuudwaaq, Galdogob iyo Xeraale, Balambal laga soo bari mariyey, oo qofka jooga Xeraale ou Itoobiya taagan yahay, qofka Balambal jooga ou Itoobiya taagan yahay, qofka Cabuud Waaq jooga ou Itoobiya taagan yahay, qofka Galdogob joogana uu Itoobiya taagan yahay? Ma og yihiin madaxda Soomaaliyeed? Haddii ay og yihiinse, waa maxay sababta la isaga indha tirayo? Anigu maxaan dadka Soomaaliyeed tusi karaa? Meeshaan fiiri, qariiraddii sabanka aheed naqshad baa lagu sameeyey. Dhul weyn oo hoos taga degmada Cabuud Waaq iyo Galdogob ayaa laga saaray oo Itoobiya lagu daray. Calaamaduna hoosay ka martaa sida aad aragtaan. Cabuud Waaq, Xeraale iyo Balambal iyo Cabuud Waaq iyo Galdogob iyo wixii hoos taga, intaa wixii hoos tagana Etoobiyay jiraan. Madaxda Soomaalida taa ma og tahay? Haddii ay og tahayse, maxay isaga dhega tirayaan? Qoobkaa u soo laaban maayo, halkiisa ayaan uga gudbayaa. Itoobiya dan badan ayay naga leedahay. Waxaan ugu dambeeya, hadafka ugu dambeeya waa inay Soomaaliya laqdo. Waxaana markhaati u ah sida ay Soomaaliya ugu soo daldalmayaan, ciidamadana ay ugu soo daadguraynayaan. Ma og tahay adigaan hadda i daawanaya, degmada Doolow ee gobolka Gedo maalin kasta in kolonyo ciidamo Etoobiyaan ah oo milatariga Itoobiya ka tirsan ay yimaadaan, oo maantay ciidamo 100,000 ku dhowaad ah ay Doolow iyo meel u muuqata joogaan? Ogaal ma ku tahay adugu? Soomaaliya dhexdeeda ayaad ku mashquulsan tahay, indho kale ma lihid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaad ama taageersan tahay ama diidan tahay, labadaas qodobaad kaliya aad fiirisaa. Aan ka laabanna marka. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud yaa dood ka qaba inuu yahay madaxweynaha 2026, 2031? Dhowr qodob oo aan u cuska doono inta aana dul tegin, laakiin muuqaalka iga share garay, like ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal.
Mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa 2026. Horta ragga hanka leh oo hanka dhaba leh ee madaxweyne u taagan, kow waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, labo waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddex waa Siciid Cabdulaahi Deni. Inta kaleetood waa 50-50 sidoodoo dhanba. Qaarna dana kaleetood ay leeyihiin, qaar baa ra'iisul wasaareyaal raba, qaar baa wasiirro raba, qaar baa guddoomiye baarlamaan raba, qaaraa maamul goboleed raba. Laakiin saddexdaa nin madaxweynaha qaranka ayay uga dhegan tahay. Warku waa ku galay baan u malaynayaa. Laakiin madaxweynaha 2026 waa libaaxa, waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan caddayn u wadaa? Horta qofkan layskama dabagale. Wuxuu yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Soo yidhi kaa la sii sido. Maantay wixii uu sameeyey madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed waa la socotaa. Maanta Soomaali waa matelay, kaalintiisa waa qaatay, caalamulmuslimiinna waa u hadlay, caalamka islaamka waa u hadlay. Maantay reer galbeedna qac buu ka yeersiiyey. Horta taasi waa maragmadoonto. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii baddi Soomaaliya ee Itoobiyaanku uu isku rabay dhig yidhi, dhuunta dhab Allah lagaa yidhaahdee halkaa ka qabta dhig yidhi. Horta iyo dunida meel kasta dacwad uga furay, ayagoo gacan ku gambada diray. Horta marka koowaad waa ninka dastuurkii Soomaaliyeed kumeelgaarka ahaay furay oo yidhi waa la dhammaystiraya. Waa ninka argagixisadii kobtaydii maaragta ku riday oo maanta hawdka lagu baacbaacsanayo. Waa ninka Soomaaliya 65 sano waxay saa u labalaqayday, waxay saa u labalaqayday ee dayn ahaay buugga ka tiray ee yidhi Soomaaliyey caddaysaad ka tihiin. Waa ninka maantay saa hubka isaga soo dabadejinaya, saa hubka isaga soo dabadejinaya oo Soomaaliya cunaqabatayntii hubka ka qaaday oo loo oggolaaday ayu nuuc intaan nuclear ahayn inay gadan karta Soomaaliya. Waata maantay maraakiibtu isaga soo dabadegayso. Waa ninka ganacsiga isku furay oo bulshada bariga Afrika Soomaaliya ku biiriyey. Waa ninka kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midow soo xareeyey. Waa ninkaa maantay caalamku asiga xulufaysigiisa raadinayaan oo diblomaasiyadda maantay ugu heerka sarreeya leh. Waa ninkaa laga wada baqayo maantay oo libaaxa noqday. Ma ninkaa ayaa cadla xoora leh meel looga taga leh wax yaroo dhaliila oo dhulkii danta guud ayuu shacabka ka kiciyey ah. Waa aragnaa taas, laakiin danta guud ooba dan guuday ahayd, dan shacab ma ahayn. Bal adiguna waxa aad ku dhaliilayso ila soo wadaag. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalka iga sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.